Madaxweynaha dalka Maraykanka weli waxa uu ku hanjabayaa inuu ciidan badan usoo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxaad moodaa inay diyaargarow xogan ay ku jirto. Waxaa diiradda la saarayaa Marinka Hormuz, oo haddii dowladda Iiraan tallaabo ay qaado, dowlado badan saameyn ku yeelan doona. Waa maxay dhaqdhaqaaq ay hadda sameynayaan dowladaha Turkiga, Azerbajaan iyo Ruushka? Muxuu Shiinaha ka baqayaa? Saameyn inta leeg ayuuna Shiinaha ku yeelan karayaa in Marinka Hormuz la xiro waqti xaadirkan? Yuuna saameynayaa Marinka Hormuz oo la xiro? Waa maxay hubka Maraykanka uu usoo diray gobolka Bariga Dhexe? Saacadihii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagay in dowladda Maraykanka ay hub casri ah usoo dirtay gobolka Bariga Dhexe, waxaana dad badan ay ku fasireen hubkaasi inuu yahay midka la doonayo in Iiraan lagu curyaamiyo gantaaladeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda isgaarsiinta. Hubka kalena uu yahay kan la doonayo in lagu difaaco dalal badan oo gobolka Bariga Dhexe ah, kuwaas oo diiday in hawadooda, dhulkooda iyo badoodaba la adeegsado. Madaxweyne Trump xalay wuxuu mar kale ku celiyey inuu gobolka usoo diray ciidan ama markab uu ugu magacdaray Armada. Horeyna waa uu adeegsaday habeen ka hor isla ereygan, waxaana gobolka soo gaaray markabka Maraykanka uu leeyahay ee Abraham Lincoln lagu magacaabo. Aan eegno Madaxweyne Trump iyo hadalkiisa.
I hope they make a deal. I hope they make a deal.
Trump waxa uu sheegay inay rajeynayaan inay Iiraan heshiis ay ogolaato. Waxaad dareemaysaa in Iiraan hadda cadaadis xooggan la saarayo, cadaadiskaas oo la doonayo wax un in looga bisleeyo. Shuruudo badan ayaa la hordhigay oo ilaa afar sidaan hore idinkula wadaagay oo dowladda Turkiga loo soo mariyey. Afarta shuruudoodna waxaad moodaa midba midka kale inuu ka adag yahay. Haddaba waxaa soo korodhay cabsi laga qabo in Iiraan ay Marinka Hormuz ay xirto. Dhaqdhaqaaq xoogganna waxaa la sheegay inay ka sameynayso mid ka mid a saldhigyada, sida warbaahinta ay baahisay. Markaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayay Iiraan waxay ka sameynaysaa Marinka Hormuz, waxaana la sheegay inay u diyaargaroobayso haddii weerar lagu soo qaado in gobolka oo idil uu isla gubto, sidoo kalena ay xiraan Marinka Hormuz. Jawaab kasta oo ay bixi karaanna ay noqoto mid saameyn ku yeelanaysa danaha Maraykanka ee gobolka iyo dowladaha laga soo duulaan tago. Turkiga dhankiisa dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey, weliba deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaan gobolka Tabriis lagu magacaabo oo Iiraan ay xuduud dheer ay ka wadaagaan. Waxa uu ku xiray kaamirooyin, qalab casri ah, godad ayaa halkaasi laga sameeyey, dhaqdhaqaaq ayaa lala socdaa. Ujeedada Turkigana waxay tahay inuu ka hortago muhaajiriin ama dad soo galooti Iiraaniyiina inay halkaasi kaga soo gudbaan, si lamida sidii Syria ka dhacday oo malaayiin qof oo reer Syria ee gudaha dalka Turkiga ay soo galeen markii dagaalada ay ka bilowdeen dalkaasi. Waxaana lagu waramayaa Turkiga hadda inuu qaaday tallaabo uu ugu magacdaray aagga, yacni buffer zone-ka loo yaqaano, oo gobolka Tabriis laga sameeyey, halkaas uu ka baqanayo inay qulqulka muhaajiriin aada u tiro badan ee dhanka dhulka ay kasoo gudbaan. Sidaas si lamid ah dowladda Azerbaijan ayaa dhaqdhaqaaq xoogan sameynaysa, waxaana ay gobolkaas oo Tabriis iyo gobollo kale oo Iiraan xuduud ay ka wadaagaan iyagana la sheegay inay geeyeen ciidankii ugu badnaa, iyagoo doonaya inay ka hortagaan muhaajiriin aada u tiro badan, iyagoo ka baqanaya haddii dagaal uu dhaco inay muhaajiriin badan halkaasi kasoo gudbi karayaan. Cabsida labada dowladood oo keliya ma hayso, sidoo kale Ruushka ayaa ka baqanaya oo dhinaca kale wuxuu diidayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay deegaanada dhinaca xadka iyo deegaanada kale ee gobolkaasi Qowqaas ay yimaadaan, isagoo ka cararaya in la carqaladeeyo saliidda uu ka helayo dalka Kazakhstan lagu magacaabo, loona soo dhawaado xuduudihiisa, si lamida sida la doonayay in dhanka dalka Ukraine looga soo dhawaado. Dhammaan dowladahaasi marka waxay ka shaqeynayaan dantooda, waxaana ay eegayaan carqalad ama mustaqbalka dhibaato soo gaari karaysa, haddii ay noqon lahaayeen muhaajiriinta iyo haddii ay noqon lahaayeen joogitaanka ciidanka Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka gobolka. Inkastoo Trump horeyba heshiis uu uga helay dhanka Armenia oo Azerbaijan iyo Armenia uu heshiisiyey waddo xitaa loogu magacdaray, Turkigana halkaas xoogaa uu ku taageeray Maraykanka, Ruushkana uu la socdo dhaqdhaqaaqyada halkaas uu ka socdo, haddana wuxuu diidayaa mar kale in Iiraan oo dhibaato soo gaartaa amnigiisa qowmiga ay waxyeelayso. Marinka Hormuz markaan usoo laabano waa marin cariiri ah, waxaana ka gudba shidaalka caalamka. Haddii marinkaasi la xidhana, shidaalku wuu qaaliyoobi doonaa, waxaana caqabado la kulmaya dowladaha inta badan marinkaasi adeegsada oo shidaalkooda uu ka gudbo. Waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo kale. Shidaal aanan caadi ahayn ayaa Shiinaha halkaasi kaga gudba, sidoo kale ganacsigiisa ayaa kasoo gudba. Shiinaha oo keliya saameyn kuma yeelan doono ee wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan doonaa marino kale oo gobolka ah. Shiinaha hadda waxaa kale uu cabsi weyn uu ka dareemayaa dhanka iyo Myanmar oo kooxo hubaysan ay isku haystaan, lana sheegay in dagaala sokeeya xitaa laga yaabo inay halkaas ay ka dhacayaan, gacanka Malaaka saameyn ay ku yeelan karayaan Shiinaha. Yacni marinadaas oo idil ganacsigiisa ugu badan ayaa mara. Waxaa sidoo kale arrintan saameyn ay ku yeelan doontaa dowladaha Khaliijka oo shidaalka ugu badan halkaasi kasoo gudbiya, islamarkaana caalamka intiisa kale u iibgeeya. Qiimaha shidaalkana sare ayuu u kacayaa. Sidoo kalena Ruushka wuxuu ku mashquulsan yahay xaaladda dagaal ee dalka Ukraine. Inkastoo Shiinaha iyo Ruushka hubkii ugu badnaa ay geeyeen dalka Iiraan, haddana Marinka Hormuz waa mid ahmiyadiisa gaar ahaaneed leh.
Cidna dani uguma jirto in marinka Hormus la xiro, waxaana laga baqayaa taasi inay keento dhaqaalo burbur baahsan oo guud ahaan caalamka iyo sicir barar dhaca, waana tan ku qasbaysa Maraykanka maraakiib badan inuu gobolka usoo diro si ugu yaraan uu kaga hortago haddii xaaladda barakamale ay gaarto in marinka Hormus la xiro. Iiraanna marinka Hormus wuxuu u yahay yacni gacanta keliya ama awoodda keliya ee gacanta ay ku hayaan iyo marinada ugu muhiimsan ee dhanka gobolka. Waan arki doonaa qodobkaas waxyaabaha kasoo kordhay iyo dhaqdhaqaaqa socda. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad u sheegay maanta inay hirgelinayaan oo ay daha ka qaadi doonaan qorshe cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi, kadib markii warbaahinta ula hadlay. Kuuriyada Waqooyi hubkeeda nuclearka ayay haysataa. Wixii ka dambeeyey 2003diina waxay ka baxeen barnaamijka lagu xadidayo faafitaanka hubka nuclearka. Arrimahan oo idil way isbedelayaan. Caalamka baqdin weyn ayaa ka jirta. Iiraan ayuu tooshka ku daaraya, indhaha lagu hayaa. Go-aanada madaxweyne Trump uu qaadan karana waa la isweydiinaya saacad walba. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.